Gudoomiyaha degmada Yagoori ee gobolka Sool, Iile Xuseen, isagoo kaashanaya guddida abaaraha ee gobolka Sool, gaadhsiiyey deegaano badan oo ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool biyo dhaamis ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobol ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee gurmadka loo fidinayo.
Halkan aanu joogno waa deegaanka Madax Laguxoor oo ah balliyo ay dadku had iyo jeeraale marka ay dhaarato ay ku soo ururaan oo ka raadiyaan daaq iyo waxyaalo la mid ah. Marka halkani waa Madax Laguxoor, waxaa loogu dhaamiyaa dadka xooluhu ka jilceen iyo dadweynahaba waa loogu dhaamiyaa biyo. Dhowr jeer waa biyo way u yimaadeen, waxaanuna soo indhandhenay xaaladda uu yahay deegaanku sida uu yahay. Deegaanku sidii aanu horeba u sheegnay ilaa doraatoon maraynay, waxaa mashaakila halkaa xeradaa adhiga ku jira raashin buu rabaa.
Noo soo kordhisaano biyo iyo baad, wixii aad noo heshaanba noogu soo dirtaa, mid dunyo iyo mid dadba waanu rabnaa. Marka waana idiin mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka, guddida abaaraha, intaba mahad baan ugu celinayna.
Waana waa alxamdulilaahi, biyo wacan baa naloo keenay. Guddoomiyaha Iidle waa noo keenay biyihii, waana soo gaadhsiiyey, si fiican bay noo soo gaadheen. Wixii na soo gaadhay waana soo gaadheen. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha.
Meel walba abaartu way ka taagantah, hadday biyo tahay iyo hadday cunto xoolaa tahay iyo haddii ay tahay mid dad. Ilaahay ka sokow, wixii aan maaragtay dadka mas-uulka ahi waa maamulka wey.
Halkan waa Yeyle. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka Somaliland ee ugu horeeya Madaxweyne Biixi, Muuse Biixi.
Ay bixisay, waxaanu rabnaa intaa in laga sii kordhiyo.
Waxaanu salaamanaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka iyo guddida abaaraha iyo guddoomiyaha noo yimi.
Guriga ugu hadhaan wax awrtii u dhaamin weyday asqaha raad u ah.
Deegaanada Goljanno, Yeyle, Shululux oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa biyodhaankaasi laga fuliyey maanta. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.